الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الخامس ركن الشناد الركوع ركوعي وي. Waxaan ku soo jirnay arkaanu salaat. Kitaabkani wuu badiyey arkaanu salaat. Ilaa 19 buu ka dhigay arkaanu salaat, 19 buu ka dhigay wey. Marka rukniga koowaad wuxuu soo sheegay sheekh inay tahay niyada. Waa rukni oo qalbi ah weeye. Niyadu waa rukni xagga qalbiga ka dhaca weeye. Xagga afcaasha iyo aqwaasha markii la yidhaahdana afcaasha la raaciyaa, laakiin hadda ficil oo maaragtay jawaarixda ka dhaca ma ahee, waa ficil qalbiga ka dhaca wey. Kan labaad wuxuu ka dhigay takbiiratul ixraam, waa rukni qowli ah, Allahu akbar wey. Kan saddexaad waxaa weye qiraa'atulfaatixati wey, waa rukni kale oo qowli ah wey. Kan afraad alqiyaamu wey, walow bixablin aw muciinin waa tulaha. Qofka ama qof kaleba ha u kaalmeey hadduu rabe ama xarigba ha ku kaca ama lacagba ha ka bixiye, inuu istaago ayaa waajib ku ah. Qiyaam kii shanaad baan maraynaa. Marka alrukuucu waa rukni ficli ah. Marka alrukuucu alkhaamisu, rukniga shanaad, alrukuucu rukuucii weeye. Waa inuu qofka maaragtay rukuuca, waa rukni weeye. Bian yanxaniya, inuu qofka foorarsado weeye. Qofka foorarsanaya dee qof awlba qiyaamka qaadir ku ahaa ee taagnaa wey. Bian yanxaniya, inuu foorarsado weeye. Alqaa'imu alqaadiru baad leedahay, qofkii taagnaa oo qaadirka ku ahaa inuu istaago, walow bimuciinin aw biajiirin, ama qof lasoo kiraystaba ha ku istaagee. Wakaa waa inuu foorarsadaa weeye. Min gayri irkhaa'in, min gayri irkhaa'i rukbatayhi, labadiisa jilbood raaricintooda la'aanteed wey. Jilbaha oon la raaricinaynin weeyaan. Wakaa aha, jilbaha lama raaricinayo, jilbaha waa la toosinaya. Marka qofku rukuucahayo jilbihii oo toosan oo sida u toosan baa gacmahana jilbaha la gaarsiinaya bes. Jilbaha horay inta maaragtay sidaa loogu soo jebiyo dhanka hore, hortaada jilbaha lama keenayo. Gadaal hadda ayagaan u gudmi karin gadaal, jilbaha gadaal uma gudmi karaan. Horay wey marka meesha laleeyahay saa ha dhihin, horay ha usoo godanin. Jilbihii oo toosan gacmaha gaarsii wey. Bian yanxaniya, inuu sidaa isu foorariyo weeye. Min gayri irkhaa'i rukbatayhi, labadiisa jilbood raaricin la'aantood, xataa yanaala, ilaa ay ka gaaraan, raaxataahu, labadiisa calaacalood, rukbatayhi, labadiisa jilbood ilaa ay ka gaaraan weeye. Xaddaas ilaa haddii kaale qabo uu is yidhaahdo gacmuhu ay halkaa gaari lahaayeen wey macnaha. Ee jilbaha qabashadooda lafteeda waajib maaha, rukni maaha. In jilbaha la qabto laftooda waajib ma aha. Haddaadan qabanin oo gacmaha meel baadan saareen, laakiin xaddii rukuucii aad gaadho kafaa, waa kugu filan yahay. Ood meelahan ka hor iska qabsato ama meel kale iska qabsato ama meel baadan qabaninba, qabashadu rukni maaha. In jilmaha gacmaha la saaro rukni maaha iyado, laakiin waa sunna wey, sunna weeye wakaa. Laakiin qadarka lagaa rabo xad loo uu yidhaahdo kaale jilbaha gacmaha saar, gacmuhu ay gaari lahaayeen jilbaha, intaasaa laga rabaa wey.
Inta ayaa laga rabaa weeyaan. Waa kaahde rukuucii sharciga ahaa waa kaas. Marka dee kitaabku waa mukhtasare, markaad rukuucdo madaxaada iyo qoortaada iyo dhabarkaaga ilaa simahaaga sidaa sidii loox inay u sinaadaan baa la rabaa. Haddii qofka aan macduur ahayn oo qof oo dee dhabarka ama xanuun ka qabo uusan ahayn, waa inuu sidaa simaha maxogga laga soo bilaabo ilaa madaxa waa inay saa u sinaadaan. Sidii hoos hadduu u foorarsado oo madaxa uu hoos aadiyo, ka qaarka dambena kor aadiyo, saa u rukuuco lama doonayo. Inuu maaragtay qaar waraabeeyo oo asagoo rukuucsan madaxa kor u qaado oo qaarka dambena gadaal u shuduqleeyo, kaana lama rabo, kaana lama rabo wey. Waka sidaas wey rukuuca rasuulka saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka isku day inaad saa yeeli karto weeyaan. Waan ognahay dad badan oo yeeli karin baa jira oo xanuun qabo ama waayeelnimo ama cillad ay waka ka haysaa jira ama abuurid allaba waka aan saa u simi karin baa iska jira. Kaa dhib male, macduur wey kaas, kaasi macduur weeye. Waa ka socona insha Allah. Hinahaasi oo dhan buu ayaa ku jira meesha. Asaadisu, rukniga lixaad, altuma'niinatu, xasilid weeye, fiihi fi rukuuci, rukuuca in lagu xasilo. Rukni gaar uu ka dhigay soo marti, rukni gaar ah ayuu ka dhigay, sida hadda minhaajka oo kaleeto rukni gaara kama dhigaan. Maxaa yeelay rukuuca iyo dumaaniintiisa hal rukni weeye. Ruknigu waxaa weeye waa rukuuca, dumaaniintana waa hay'ad taabic u ah oo sida rukuuca uu ku xasili lahaa unbay tilmaamaysaa. Wakaa 13 ba ka dhigay baas bis, 13 buu ka dhigay arkaanta weeye, sidaasaana muctamad ah 13 uka. Addumaaniinatu fiihi fi rukuuci, rukuuca dhexdiisa in lagu xasilo weeye. Haddaan la xasilin rukuucaasi waa badalan, eber weeye. Rukuuc haddii la waayena rakacdaasoo dhan aydan eber weeye. Salaadaada rakacdaasoo dhan ayadoo ka maqan tahay haddii assalaamu calaykum tirahdaan, salaadii oo dhan badan eber weeye. Ha, arrimu saasay saameynayaan soo marte. Rukuuc hadduu kaa xumaado rakcadoo dhan baa ku waajibi. Rakacaddii oo dhammayd faatixada laga soo bilaabo oo dhan inaad soo celiso wey. Haddaad soo celin weydo ood garan weydana, salaadeedee rakcadeeda waxaa ka dhiman rakcadoo dhan baa ka dhiman, eber wey ayadana. Ka soco marka. Dumaaniin maxaa la yidhaahdaa? Bian tanfasila inay ka soocanto wey xarakatu hawiyihi, ninka musalliga ah hoobashadiisa, hoobashadaasi dhaqaaqeedu, can xarakati rafcihi, kor noqoshadiisa, kor noqoshadaasi xarakadeeda ama dhaqaaqeeda waa inuu ka socmaa wey. Oo wataskuna, wa an taskuna, inay xasisho weeye, acdaa'uhu, xibnihiisa oo dhan, kullahaa, dhammaantoodu, acdaa'uhu kulluhaa waan rabaa, dhammaantoodu inay xasilaan weeye. Marka qofka uu rukuucayo xarakatulhawiyi buu samaynayaa, hoobasha soo hoobashu samaynaya sooma. Markuu soo rukuucayo wuu soo foorarsanayaa, xarakatulhawidi waa taas. Marka hoobashadaasi xarakadeeda iyo hadhow markuu kor noqonayo ictidaal aadahayo, labadaasi xarako waa inay kala soocmaan buu ku yidhi. Haa, kala soocidaasi ay kala istaagahayaan ayaa dumaanin lagu magacaabaa. Biqadri subxaana Allah, subxaana Allah intii laga yidhaahdo ugu yaraan waa in qofka uusan dhaqaaqin, hoobashadiina ay soo dhammaatay, tii kor noqoshada ictidaalkiina aan la bilaabin, dhexdooda qadar waa inuu xasilaa, qadar waa inuu xasilaa. Ahaa, tan ugu fiican saddex jeer ilaa subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah laga yidhaahdo inuu xasilaa weeye. Cala alaqal ugu yarina hal mar subxaana Allah intii laga yidhaahdo waa inay wax walba xasilaan, ay xasilaan wey. Xibnihiisii oo dhan waa inay saa ku xasilaan, dhaqaaq aan lahayn. Markaa kadib uu kor noqdaa wey. Asaabicu, rukniga labaad ee toddobaad, alictidaalu, ekaansho weeye. Waa ka rukuuca markii laga tooso qofku waa inuu taagnidiisu ay ekaato oy sinnaataa loo jeedaa. Taagnidii qofka sidii Ilaahay u abuuray meeshuu ka soo rukuucay buu ku laabanayaa. Hadduu awalba waayee lahaa oo qofku maaragtay uu sidaa u foorarsanaa, Markuu faatixada akhrinayay buu saa u foorarsanaa, markuu ictidaalo meeshii unbuu ku laabanayaa. Maxaa yeelay inuu istoosiyo maba awooda, soo marta ma awoodo weeyaan. Qof walba meeshuu ka soo rukuucay, hadduu fadhi ka soo rukuucay ka war, markii horeba wuu fadhiyeyba, fadhiguu ka soo rukuucay, haddana meeshii fadhiga unbuu ku noqonayaa, fadhigii unbuu ku noqon hayaa. Waka siduu uu ahaayo faatixada ku akrinayay, sidaa unbaa ictidaal u ah, saa unbuu ku laabanaya wey. Cidna ma kalifi karta wey, wuxuusan awoodin cidna kuma kalifaysa wey. Asaabicu alictidaalu, ictidaal ekaanshaha la yidhaahdaa qofka abuuridiisii Ilaahay uu abuuray waa inuu ku ekaadaa wey, oo sidaa isu taagaa wey. Bian yantasiba, qofka inuu oogmo wey, inuu taagmo wey, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Hadduu qiyaam ka soo rukuucay weeyaan, hadduu fadhi ka soo rukuucayna waa ka qaacidan xaaluu yahay, saa un bay noqonaysaa wey. Sidaa un weeye, qof walba meeshuu ka soo rukuucay buu tagahayaa. Bian yantasiba, inuu oogmo wey, inuu taagmo wey, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan buu ku yidhi weeyaan. Walow fii naflin, sunnaba ahaatee. Salaada faradka ah iyo salaada sunnada isku mid unbaa loo tukadaa, isku arkaan weeye, isku shuruud weeye. Waa ka dad baa waxaad moodaysaa markay sunnaysanayaan waa ka sunnada inay u qabaanba inay salaad ahaynba. Waa ka nin markuu farad tukanaya si fiican buu tukanayaa, markuu sunnaysanayana qub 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 qub. Waa ka wixii buriye faradka sunnadu way burinayaan. Arkaanta faradka ay leedahay unbay sunnadu leedahay, shuruuddii aan soo marnay ee faradka uu lahaa unbay sunnadu leedahay. Isku sibaa loo tukadaa farad iyo sunno. Siduu faradka kaaga asaxayay unbay sunnadu kaaga asaxaysaa. Haddaa xoogaa fududaysato kaama asaxaysaa idina, waa ka sunnanimadeedaad ku waayeysaa, sunnanimadeedii ayaad ku waayeysaa. Wax ay ku kala duwan yihiin farad iyo sunna ma jirto, isku sibaa loo tukadaa, isku sibaa loo tukadaa waaye. Sujuudda haddaad ku daahaysay faradka, sunnada waa inaad ku daahdaa. Rukuuca haddaad ku daahaysay faradka, sunnada waa inaad ku daahdaa. Ictidaalka sidii un weeye, sidii un weeye. Sunnada ha isaga ciyaareen, faa'iida badan bay leedahay. Maalin aan maanta ahayn ayaa sunnada loo baahan doonaa. Allah maxaan u badsan waaye, wayba igu yaraatay, maalin aad dhihi doontaa jirta. Haddaad iska hadlaysan haddee waaba khasaaro kaleba, haddaad iska hadlaysa khasaartayba. Waan soo marnay sunnadu hadday asixi weydo, adiga shaydaan meeshaad ku dagaalamaysaan faradku noqonayaa, faradka ayuu noqonayaa. Haddaad shaydaan iyo adiga cidyaha isla gashaan, faradkii aad isku dagaashaan, faradkii baa dhaawacmaya. Ha, faradkii baa dhaawacmaya weeye. Dhaawacaas marka kii laga kici lahaa miya mise waa kii loo dhiman lahaa? Wallaahu aclam, lama ogo wey. Waxaa laga yaabaa dhaawacii loo dhiman lahaa in shaydaan ku gaarsiiyo faradkaaga, meesha buu ka baxba, uu qarribaba. Marka waxaa weeye sunnada waa la iska adkeeyaa. Sunnada haddii dayr fiican loo yeelo, la adkaysto, shaydaan faradkaada ma soo gaarayo. Waan ka soconaynaa weeye. Athaaminu, rukniga sideedaad, aduma'niinatu, xasilkii weeye. Fiihi fi lictidaali, ictidaalka la xasilo, kamaa sidii loo xasilo dakarnaa aanu sheegnay fi rukuuci, rukuuca sidaan kusoo sheegnay. Rukuuca hadda waa ka maxaan kusoo sheegnay? Bian tanfasila xarakatu hawiyihi can xarakati rafcihi oo wataskuna acdaa'uhu kulluhaa, taas wey. Waka waa in labada xaraka, kor noqoshada xarakadeeda iyo foorarsashada xarakadeeda, waa inay kala go'aan oo xibnahaada oo dhanna ay xasilaan, dhexdooda ay xasilaan weeye dheh. Ictidaalkiina tii unbaa loo rabaa dheh, tii unbaa loo rabaa, waa inaad ogaata. Attaasicu, rukniga sagaalaad waxaa weeye oo min alarkaani, arkaantii ka mid ah, asujuudu alawalu, sujuuddii koobaad weeye. Waa ka sujuudda koobaad say ku xasili. Marka sujuudda koobaad waxay ku xasilaysaa bian yadaca, wadalika musawarun, waxaa lagu suuraynayaa sujuudda koobaad bian yadaca, musalliga waa inuu dejiyaa jabhatahu, wejigiisa ballarkiisaasa jabhad la yidhaahdaa, wejigiisa waa inuu dejiyaa weeyaan. Makshuufatan, jabhadu mid faydan xaal ay tahay. Inta lagu sujuudahaya, inta kale hadday rabtaa ha iska qarsoonaato, laakiin dhulka intii la dhigahaya maarta intaa waa inay faydnaataa. Wejigoo dhan inuu faydnaado shardi maaha.
Inta wejiga la dhigaha ee dhulka la dhigaya maarta waka walow meel yarba ha ahaatee waa inay faydnaataa, waa inay faydnaataa weeye. Makshuufatan xaal ay tahay buu ku yiri sheekha. Ha calaa musallaahu wadacda ku tacalluuji waa ka calaa musallaahu makaanka uu ku tukanayo waa inuu dejiyaa, mutaxaamilan xaal uu yahay mid ku cuslaynaya calayhaa cala alardi qaliilan, in yar waa inuu wejiga dhulka ku cusleeyaa weeyaan. Calaa gayri mutaxarikin xaal uu ku sujuudahayo mid dhaqaaqi kayrkii weeye. Raafican xaal uu kor yeelahayo cajiizatahu simihiisu sintiisa iyo wamaa xawlaha inta ka koraysa weeye oo gaararkeeda ah calaa mankibayhi labada garab waa inuu ka kormariyaa, wayadihi gacantiisana uu ka kormariyaa, wa ra'sihi madaxana uu ka kormariyaa. Sujuud waa dheeraatay soo markays, way shuruud badan tahay sujuudda. Sujuudda xibnaha kale waxay kaga duwan tahay waa inay faydnaataa. Dhulka meeshaad saari waa in ay faydnaataa wey. Meesha aad ku sujuudi waa ka iyo muxuu ahaaye sujuuddaadu waa inaysan waxba u dhexaynin. Haddaad dhulka ku sujuudi carrada iyo adiga waa inaad isqabataan. Haddaad gogol ku sujuudi way kuu bannaan tahaye, gogashaas saasuu ku leeyahay ku sujuud, wejigaa waa inuu faydnaadaa. Waxaa la diidahayaa inaad wejiga cimaamadii wax ku dado, ama haweenka oo kale gambe intay ku dadaan ay inta keenaan meeshan sunniyada ay keenaan, haweenka halkan qaarkood keenayaan, markaasay ku leeyihin waan tukanaynaa, wejigiiba waxaa saaran gambadii ama wadaadka cimaamadiisii ama koofiyadiisii ama cimaamadbu saa ugu duubay, cimaamad weyn buu iskaga duubtay. Waka waa la duubtaa unbuu maqlay mogtahay, iska duubtay, markaasaa duubkii intuu hayaa xagee ku sujuudi marka? Ka salaada ma ansaxayso, sujuudda ma ansaxayso. Sujuudda hadday ansaxayso ansixi weydo rakcaddaasoo dhan way burtay. Haddaadan rakcad kale ku bedelinna salaadaada waa eber, waa eber weeye. Sujuudda marka waxay xibnaha kale kaga duwan tahay ila mog tahay, nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa lay amray toddoba lafood inaan ku sujuudo. Toddobada lafood kow wejiga wey iyo labada gacmood, saddex soo maa, labada jilbood, shan soo maa, labada lugood farahooda. Toddobadaas inaan ku sujuudaa lay amray buur. Inta kale inay faydnaadaan shardi maaha, laakiin wejiga inuu faydnaadaan shardi ah. Waad ogaataan u malaynaya inuu faydnaado ayaa wejiga shardi ah. Waxaa kaloo shardi ah waa ka madaxa waa inuu dhulka waa inuu saaraa madaxaada culayskiisii dhulka oga leexo, saa u saar, kor ha oga soo haynin meesha kulul iyo meesha xoogaa nadaafadeedii xuntahay iyo marka intaad tiraaho marka saa aad ugu taabato ka soo qaado ha yeelin. Madaxaada hadduu kiilo yahay, hadduu nus kiilo yahay, wixii Ilaahay uu ka dhigay madaxaada dhulka iska saar. Laguma leh ku riix, laguma leh oo xoog ugu riix laguma leh iyo aayartoona ha ku riixin, laakiin madaxa culayskiisa dhulka u daa saar. Waka mutaxaamilan calayha qaliilan saas wey, wuu saarahayaa, wuu saarahayaa weeye. Waxaa kaloo lagu sujuudahaya calaa gayri mutaxarikin, mid dhaqdhaqaaqahayo bixarakatihi xarakati lmusalli, ninka tukanaya dhaqdhaqaaqiisa wax ku dhaqdhaqaaqahayana waa inuusan ku sujuudin qofka. Maalan ba cimaamad baa garabka kuu saaran, dhulka aad ku sujuudaysaa kulul maalan ba ama siigale saasaad leedahay, intaad ku sujuuday markaad kacdana way kula dhaqaaqe, haddana waad ku sujuudi, haddana markaad istaagta way kula istaagi. Cimaamad garabkaada saaran laguma sujuudi karo, ma ansaxayso. Waa ka maro weyn oo dhulkan iska taallo oo waxaas oo kale dhib male ku sujuud, laakiin wax adiga kula dhaqdhaqaaqayo oo kula kacayo, kula fariisanayo, kula kacayo adiga aad wadato, taas adaa lagu nisbaynaya jirkaada oo kale wey. Waxay la mid tahay gacantaydaan ku sujuudayaa, gacantaydaaba sujuud kale laga rabaaye, haddaad gacantaada ku sujuuddo kaama ansaxayso. Ayada sujuud gaara laga rabaa, wejigan sujuud gaara laga rabaa. Ha saasuu ku leeyahay. Arkaanteeda way badan tahay soo maarta, shuruuddeedan ka rabaaye. Shuruudda waxaa kaloo shardi ah simaha iyo wixii dhinacyaheeda, simahaas iyo wixii kediyaha iyo qaarkan dambe marke waa inay koreeyaan. Qaarkii hore Waa inay qaarka dambe ka sarreeyaan. Qaarka hore waa garbaha iyo madaxa iyo gacmahan, waxan waa inay fooraraan markaad sujuudayso. Qaarkaada dambena uu kor jiraa wey, oo qof saa u foorarsan waa inaad ahaataa. Intaasoo shuruuda ayay leedahay, muxuu ahaaye, sujuudda wey. Intaa haddii mid laga waayo bas wey. Maalan meeshaad ku sujuudi ayaaba koraysaba, meesha taagan tahayna sheeb wey. Markaad sujuudiba saasaa tahay, dee waa siman tahayba, ama madaxaadii qaarka dambaa koreeya, sujuuddaa ma asixin. Sujuuddu waa inay saa u dhacdo, dee sidaa waa inay u dhacdaa. Madaxaada iyo garbahaaga iyo qaarka waa inay hooseeyaan, simahana ay koreeyaan wey, waa inay koreeyaan weeye. Iska wad. Waxaan maraynaa waxaa weeye, fiiri haddaba, attaasic waxaa weeye asujuud alawal, soo maaha? Waan ku celinaynaa. Attaasicu, alruknu taasic, rukniga sagaalaad ee asujuud alawalu, sujuudda koobaad weeye. Bian yadaca, wadalika sujuudi musawarun, waxaa lagu suuraynayaa bian yadaca, inuu dejiyo weeye musalliga, jabhatahu, wejigiisa inuu dejiyo weeye, waka makshuufatan, xaal ay tahay jabhaddu mid la fayday, calaa musallaahu, makaanu tukashadiis waa inuu ku dejiyaa wey, halkaa waa inuu dhigaa weeyaan. Mutaxaamilan, xaaluu yahay mid ku xambaaraya ee ku yara cuslaynaya loo jeedaa, calayhaa cala almusa, waxaa weeyaan mutaxamilan xaal uu ku xambaaraya calayha korkeeda qaliilan in yar weeyaan. Calayha calaa musallaahu, meesha uu ku tukanayay waa inuu ku xambaaro weeye, qaliilan in yar weeye. Wuxuuna ku sujuudahayaa calaa kayri mutaxarikin xaaluu yahay, waka shay dhaqdhaqaaqaya kayrkii, bixarakatihi xarakati lmusalli, musalliga ninka tukanaya dhaqdhaqaaqiisa wax ku dhaqdhaqaaqaya kayrkooda waa inuu ku dul sujuudaa weeye. Raafican xaaluu yahay mid kor yeelahaya cajiizatahu, sintiisa, iyo wamaa xawlaha, sinta wixii gaararkeeda qaarka dambe oo dhan baa loo jeedaaye, calaa mankibayhi, labadiisa garab waa inuu ka kor yeelahayaa wey, simaha waa inay sarreeyaan wey, iyo wayadihi, gacantiisa, iyo warasihi, madaxiisa wey. Wayadi bimacnaa yadayhi unbaa loo jeedaa, labadiisa gacmood, labada gacmood iyo madaxii waa inay hooseeyaan, simahana ay sarreeyaan baa loo jeedaa. Arrintaa ugu waa shardi. Waxaan aragnay dad marka masjidka ee safka hore iyo meelaha lagu tukanayo qodahayo oo sheeb sheeb ka dhigahay meeshaasoo waa in qaarka hore hooseeyaa baa la yidhi, simaha ay koreeyaan, oo safkaas haddii la qodo kan yaa qoday? Qodis looma baahno, dhulka in la siman baa la rabaa. Dhulka haddii uu siman yahay, gogoshu ay siman tahay, sida ayada way xasili, adoon waxba qodin oo meeshaa waxba sheebinin. Waxaa la diidi un meesha sujuuddu inay taag ay taag tahay, waa la diidi, dhib bay keenaysaa. Taag yar waxba ma dhibayo, weliba taag yar waxba ma dhibayo, yar oday wax yar ah, laakiin taag oo madaxiiba maaragtay la simahay simihii oo kor u soo qaadahay, taa lama ogolo. Taa laakiin qod laguma le wey, in la qodo waa ka waxa Ilaahay abuurtay oo ku jiraaya meeshaa ma jiraan wey. Inaad sintun baa laga rabaa. Jirkaagaa Ilaahay baa ugu talagalay markaad sujuuddo in qaarka dambena hoos u maro, qaarka dambena uu kor maro, caadi wey. Meel la qodahay ma jirto wey. Masaajidadeena qaar ka mid ahaa nin qoday ayaan maalin ku arkayo, waka oo uu leeyahay si kale haddaan la qodin foorarka ma xasilay. Waka kaas waaba la gartay, safka hore haddii la qodo kan kun dambena yaa qoday dadka ku tukanay. Marka qodista wax jiri maaha, waa la simayaa un. Waan ka soconaynaa biidni illaahi wakaan. Wa bian yadaca, weli sujuudi baan ku jirnaa. Wa bian yadaca, waa inuu dejiyaa ninka musalliga ama saajidka ah, ninka sujuudahaya, juz-an, qayb weeye oo min kullin, kulli ka mid ah, kulligaasoo min rukbatayhi, labadiisa jilbood ka mid ah, wa min baadini kulli kaf, wa min baadini kulli kafin, calaa casha uurkeeda ka mid ah weeyaan, wa min baadini asaabici kulli rijlin, lug walbaba faraheeda, faraha uurkooda waa inuu dejiyaa. Waa toddobadii xibnooda nebigu yidhi waa ka inan ka sujuudaan la amray uu yidhi wey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku leeyahay sheekha, waxaa qofka waajibku waa inuu dejiyo waa ka wejiga. Hadda waa la soo sheegay, soo maa?
Sujuudda marka, sujuudda wejigun looma fiirinayo. Waan sujuuday markaad leedahay, wejiga dhulku haddaad dhigto waad sujuudday ma aha taas. Maxaa laga rabaa? Toddoba xibnood inaad ku sujuuddaa laga rabaa. Toddobaduba shuruud ay leeyihiin, toddobaduba shuruud bay leeyihiin. Sujuudda waxa saas loogu adkaynaya waxaa weeye salaada oo dhan rukniga ugu fadliga badan waka mar haddii Allahu akbar lasoo yidhi salaada lasoo galay waa sujuudda. Aqrabu maa yakuunu alcabdu, waka muxuu yidhi, addoonka markuu ugu dhowaansho badan yahay ilaa rabbihi wahuwa saajidun buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu addoonka sujuudsan yahay ayuu Ilaahay ugu dhowaansho badan yahay. Fajtahiduu fiiha adducaa, ducada ku dadaala. War markaad sujuudaysaan ducada ku dadaala, waa la aqbalhayaa. Soo arki maysid? Markaad Ilaahay ugu dhowaansho badan tahay waa markaad sujuudsan tahay oo wejigaagii sharafta badnaa dhulka aad ku haysa wey, yaa qaarkaaga dambena aad cerka u taagayso weeyaan. Soo markaysid Ilaahay dartii baa isu duleynaysaa, soo markaysid waka markaasaad Ilaahay ugu dhowaansho badan tahay. Marka Ilaahay wax weydiisaa lagu leeyahay wey. Marka oo kaleta Ilaahay adduunyaha weydiisanin iyo waxaan naf lahayn ha weydiisanin, Ilaahay makfiradiisa iyo raxmadiisa iyo jannadiisa markaa Ilaahay weydiiso. Haddaad meesha Ilaahay adduunyo ku weydiisato waad khasaarta. Adduunya haddii lagu siiyo hataa maxay qiimo ay leedahay? Haddayba haddaad kala dhaqaaqaysaane, haddaad kala dhaqaaqaysaanbe. Waka Ilaahay waxaad weydiisataa markaa raxmadiisa iyo jannadiisa wey, iyo khaatum alkhayr iyo waka shay diini ah, shay ukhrawi ah weydiiso Ilaahay. Markaa sujuudda ku jirta wey. Waad ogaatay waa kaa. Wa bian yadaca inuu dejiyo weeye ninka saajidka ah oo sujuudahaya juz-an gabal oo min kullin kulli ka mid ah, kulligaasoo min rukbatayhi labadiisa jilbood ka mid ah, labada jilbood mid ka mid ah. Ee waxaan rabaa labada jilbood kii la arkaba, kulli way mogtahay, kii la arkaba waa inuu dejiyaa wey. Kii la arkaba waa inuu dejiyaa weeyaan. Jilbaha lama faydi karo. Jilbaha daatadooda cawrada ma aha, laakiin jilbaha oon la asturin cawra ma asturmayso. Marka jilbaha waa inay asturnaadaan si cawradii waa kaa ka korraysay ay u asturanta weeye. Haa, waad ogaatay soo maaha? Wa min baatini kulli kafin, calaacashaas waka calaacashaasi qaybteeda hoose ee baatinka la yidhaahdo waka ah wey, dhulku waxa la saarahay calaacashaasi oo saa u fidsan wey. Saa ha dhihin, saa haddaad tiraaho oo saa ku sujuuddo sidaas sujuud maaha waxaas. Calaacasha fidi, gacmaha fidi sidii Ilaahay ugu talagalay. Haddii far laaban iyo wax jiran iyo wax si ay jiraan waka laa ba'sa, laakiin adiga sidii aad awooddo gacmaha fidi, saa u dhig waka, sidaa u dhig weeyaan, saa u sar dhulka, shanta faroodba iyo shanta kale tobankaba saa u fidi, dhulka dhig wey. Fiir sheekh wuxuu ku leeyahay wa min baatini kulli kafin, calaacal dhammaanteeda caloosheeda baatinkeedaas oo dhulka la dhiga weeye. Wa min baatini asaabici kulli rijlin, lug kastaba faraheeda, faraha uurkooda dhulka waa in la dhigaa. Lugaha meesha ugu dhibka badan sujuudu waa lugaha. Lugaha dadka markay sujuudayaan inta badan saasay dhahaan, faraha fiidooda ciddida maarta iyo dhulka saa u saaraan. Sidaas sujuud kuma ansaxayso. Faraha lugaha saas inaad tidhaha la rabaa. Marka sidaa dhulka sooma day saa dhee lugaha farahooda inta ballaaran oo farta dhulka dhig, gebigeed dhulka saa u dhig. Marka hore way kula ad adag tahay, marka dambe way baranaysaa dhul jirkaada wixii la baran lahaa soo mogid. Marka dambe ayada waxaad arkaysaa bajaq dhahayo waka sidaa u dhig maad arkaysaa. Sidaasaa la rabaa. Marka farahan inay qiblada aadaan baa la rabaa oo ayaga laftooda sujuudaan. Kuwa gacmaha inay qiblada aadaan oo sujuudaan baa la rabaa. Jirkaagoo dhan baa sujuudahay, soo ma garan waka. Laakiin sidaa haddaad tidhaaho oo faraha ciddidooda aad saa dhulka u saarto, sujuuddaada waa eber ka kac wey. Sujuuddaada hadday hallowdana rakcaddaasoo dhan baa eber ah. Waad fahamtaa umalaynaya waka. Marka waa la sujuudayaada laleeyahay wejiga keliya ha u malaynin, toddoba xibnood baa laga sujuudayaa, toddobadaba waa inay asaxaan. Waan ka soconaynaa insha Allah. Alcaashiru weeye rukniga tobnaad waxaa weeye aduma'niinatu, xasil weeye.
Fiihi fi sujuudi way sujuudii hore lagu xasilo, dumaaniintii way, kamaa dakarnaa, sidaan soo sheegnay loogu xasilo, fi rukuuci, rukuuca sidaan ku soo marnay wey. Waad ogaatay sidaan soo marnay, waad garanaysaa haddee. Waka bian yanfasila, bian tanfasila xarakatu hawiyihi min xarakati rafcihi. Waka labada waa inay kala soocmaan. Aha, ka soco. Alxaadi cashara oo min alarkaani, rukniga 11aad, aljuluusu fadhi weeye, fadhigaasoo bayna sajdatayni, labada sujuudood u dhaxeeyo. Fadhi baa jira. Markaa sujuudda hore markaad soo sujuuddo oo shuruudeedii aan soo marnay aad soo dhammaysato, waa soo toosi, fadhi baad imaan sooma. Fadhigaas waa in lagu xasilaa intaan la aadin sujuuddii labaad, waa in fadhigaasi lagu xasilaa. Marka fadhiga labaad kal ictidaali wey, ictidaal ku shabaha. Ictidaalka mogtahay fil qiyaami buu dhacay, kanna waa juluus oo fil qucuudi buu dhacay, way isyara shabahayaan. Markaad soo toosto istoosi. Waka bian yantasiba, qofku waa inuu ogmaa. Kii hore qaa'iman sooma ahayn, kana jaalisan wey. Bian yantasiba, inuu saa isu taagaa wey, qofka oogmaa wey, qaacidan xaalu yahay mid fadhiyo day, asoo saa u fadhiya waa inuu istoosiyaa biqadri subxaana Allah, waa inuu sidaa ahaadaa, waa dumaaniintii. Kadibna waa inuu sujuudi labaad aadaa. Ha, marka meelaha oo khatarta ah oo ay dadku ka tagaan, fadhigaas dumaaniintiisa baa ka mid ah fadhiga asaga. Bian yantasiba, inuu oogmo weeye, qofkuu saa u oogmo weeye, u taagmo weeye, jaalisan xaal uu fadhiyo weeye. Ka soco. Athaani cashara, rukniga 12aad, addumaaniinatu xasil weeye, fiihi fi ljuluusi, fadhiga asagaa bayna sajdatayni waa in lagu xasilaa, kamaa sidii in loogu xasilaa dakarnaa aan soo sheegnay, fi rukuuci, rukuuca intaan ku soo sheegnay weeye. Athaalithu cashara weeye ee rukniga ah haddaba 13aad, asujuudu thaani, sujuudii labaad weeye, sujuudii labaad weeye, sujuudii labaad weeye. Mithla sujuudi alawali, sujuudii hore mathalkeedii xaal ay tahay. Sujuudda labaad sujuuddii hore unbay la mid tahay. Tii hore shuruuddii ay lahayd, toddobadii xibnood ee lagu sujuudayay, toddobadii waa laga rabaa inaad sugto wey. Waan ogaanay soo maaha? Fii maa bay kula mid tahay maagaa soo mara bika, adiga ku soo maray wey, fiihi fi sujuudi alawali, sujuudda hore wixii kugu soo maray wixii bay kula mid tahay. Saas wey, taasay la mid tahay. Asujuudu thaani weeye, mithla sujuudi xaal ay tahay weeye, sujuudi hore unbay la mid tahay ee alawali horreysay weeye. Fii maa kiibay kula mid tahay mara bika, adiga ku soo maray, fiihi dheh, fi sujuudi alawali kugu soo maray. Araabica cashara weeye, rukniga 14aad waxaa weeye adumaaniinatu xasil weeye, fiihi fi sujuudi thaani, sujuudda labaad in lagu xasilo wey, sujuudda labaad ayadana in lagu xasilo weeye. Haddii markaa adiga keligaa aad tahayoo ama roobdoon iyo kusuuf iyo waxyaabaha aad ku jirtid oo salaadihii la dheeraynaya ay tahay oo kaleeto, sujuudda hore haddii ziyaado inta loo dheereeyo sujuudda labaadna waxyar laga gaabiyo, way soo aroortay. Oo sujuudaha ti midba midda ka horeyso loo dheereeyo. Salaada rasuulka markii la tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, saasay saxaabada ku tilmaameen. Waka qiyaamka ugu horeeyo faatixada marka kadib suuradda la akrinaya, rakacadda ugu horeeya ugu qiraa dheer, rakacadda labaadna qiraa'adii hore xoogaa laga gaabinaya. Rukuuca ugu horeeya ayaa ugu dheer, rukuuca labaadna in yar buu ka yaryahay. Ilaa salaaddu ay ka dhammaato gadaala loo yar khafiifinayaa sujuuddii iyo rukuucii iyo qiraa'adii iyo kulli. Waka faatixada ayadu lama gaabin kara inteedii le weeye, ee suuradaha kale gadaal gadaala loo gaabinayaa. Taa way soo aroortay weeyaan, taa way soo aroortay. Maxaa yeelay mogtahay salaadaha midda hore waad cusub tahay, maadan daalin mogtahay. Waka salaatuleilka iyo salaadahan dhaadheer la tukanaya gadaal waa loo daalaa, marka la daalo waa lasii khafiifinaya, marka waa lasii khafiifinayaa weeye. Salaadaha faradka laftooda way soo aroortay. Afar ragcadood oo duhra markaad tukanayso ama afar casir ah, waa ka in la kala gaabiyo way soo aroortay wey. Laakiin mid walba ogow shuruudeedii waa laga rabaa. Shuruuddii hadda, dumaaniintii, xasilkii, tartiibtii hadda waa lagaa rabaa kulli waa laga rabaa. Dheka soco.
Alkhaamisa cashara waxaa weeyaan, alkhaamisu cashara, rukniga 15aad waxaa weeyaan aljuluusu, fadhi weeye, fadhigii alakhiiru ee dambeeyey wey, fadhigii alakhiiru ee dambeeyey weeye, muntasiban xaaluu yahay mid oogmahayo wey. Fadhiga ugu dambeeya waa kii ataxiyaadka dambe wey. Salaadaadii way soo dhammaatay, waxaa kuu dhiman ataxiyaadkii iyo salliga nebiga iyo markan assalaamu calaykum ti waa kuu dhiman bas. Marka fadhiga ugu dambeeya waa rukni, rukni wey. Ataxiyaadka la akrinaya fadhiga dhexdiisa lagu akrinayana waa rukni kale. Salliga nebiga oo fadhiga lagu akrinayana waa rukni kale. Assalaamu calaykum salaada looga baxayana waa rukni kale. Kulligood maxaa shardi u ah? Inay fadhi ku dhacaan, ilaa salaatulkhawfi mooye. Salaatulkhawfi adoo ordahay oo taagan assalaamu calaykum, assalaamu calaykum baad leedahay, waxna waad sii laynaysaa, dhib male taas. Waka salliga nebigii, ataxiyaadkii adoo ordaaya oo wax dilahaya, adna lagu dilahayo, taa seefta fash lagugu leeyahay, dhiiggaaga daadanaya unbaad iska sii tukanaysaa. Taas taa dhib male, taa salaatulkhawf baa la yidhaahdaaye, waa baab gaara wey. Ama salaadaha fil amni ah, salaadaha amniga dhexda lagu tukanayo, waka ataxiyaadka fadhigaa loo shardinayaa, salliga nebiga fadhigaa loo shardinayaa, assalaamu calaykum fadhigaa loo shardinaya. Kulliga fadhiga inay ku dhacaan wey. Marka fadhiga wuxuu yahay saldhig weyn buu yahay. Saddexdaa rukni asagaa saldhig waa, marka asagaa saldhig waa. Ka soc fil, waanu ka soconaynaa in shaa Allahu dheh. Asaadisu cashara weeye, rukniga 16aad, qiraa'atu tashahudi, ataxiyaadkii oo la akhriyo weeye, fiihi fi ljuluusi. U fiirso, fadhigii asaga ahaa ataxiyaadka in lagu akhriyo weeyaan. Haa, ataxiyaadka in fadhigii lagu akhriyo weeye. Haddaad taagni ku akhrido ka war, ama si kale ku akhrido ma anfac, ama sujuud ku akhrido ma anfacayo. Fadhiga waa in lagu akhriyaa weeye. Asaabicu cashara weeyaan, rukniga 17aad, asalaatu sallin wey, cala nabiyi, nebiga lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalama, bacda tashahudi, ataxiyaadkii dambe gadaashiis in nebiga lagu saliyo wey, fi lqucuudi shardi weydee, fadhigaa dhexdiisa nebiga loogu salinaya. Wa aqaluha aqalu salaati cala annabiyi, salliga nebiga lagu salinaya inta ugu yar, allaahuma allahayow salli u naxariiso calaa Muxamadin, nebi Maxamed ilaah u naxariiso, intaasaa ugu yar wey. Waka intaasaa ugu yar weeye dheh. Intaasaa ugu yar dheh. Athaaminu, rukniga athaaminu cashara dheh, rukniga 18aad, assalaamu, salaamtii weeyaan, bacdahaa bacda tashahudi, ataxiyaadka kadib in assalaamu calaykum la yidhaahdo weeye, fi lqucuudi. Asaguna assalaamu calaykum waxaa shardiga fadhiga in ay ku dhacdo, in fadhiga lagu yidhaahdo assalaamu calaykum, fadhiga in lagu yidhaahda yaa waajib ah weeye. Ha uga wade meesha waxaa ka qaadanaysaa wasalaamu maratayni laguma dhihin meesha. Arkaanta waxaa ka mid ah assalaamu calaykum in laba jeer la yidhaahdo laguma dhihin. Maxaad ka qaadanaysaa marka meesha? Salaamta hal unbaa rugni ah, hal keli baa rugni ah. Assalaamu calaykum midda ugu horeysa taa unbaa rugni ah. In midig la fiiriyo rugni maaha, in bidax la fiiriyana kaba sii daran, kaba sii daran weeye. Ee ruknigu muxuu yahay? Labadaa kelimo wey, assalaamu calaykum, intaasaa rugni ah. Miimka in la sheega la gaarsiiyo. Salaamtu 11 rugni bay leedahay, 11 rugni bay leedahay. Kutubta qaar baa si toosa ugu banaan baxaya, 11 rugni bay leedahay. Waka marka hamoodin marka inay fududahay lafteeda. Ha, mathalan ba assalaamu in ash al loo yeela waa shardi. Salaamun calaykum haddaad tidhaahdo ma anfacayso. Assalaamu miimka in la godo waa shardi. Assalaamu maxaa la diidi? Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum haddaad tidhaahdo waxbaa isbedelahay meesha, macnaha isbedelahay, lama rabo. Calaykumna miimuljamca in loo yeela shardi ah. Assalaamu calaykum in la yidhaahdo wey. Tartiibtu waa shardi, tartiibkaa waa shardi. Assalaamu inay horeyso, calaykum ay dambaysa waa shardi. Haddii la yidhahdo ka warran Calaykum assalaam haddaad tiraa ka waran, calaykum inta soo hormarido ma la yeeli karo. Waka waa lilitibaaci baa lagu leeyahay. Sidaasay nebiga kaga soo aroortay calayhi salaatu wassalaam, sidaasay kaga soo aroortay. Assalaamu calaykum taasi istiqbaalu lqibla waa inay ku dhacdaa. Markaad leedahay assalaamu calaykum, intaas adoo qiblada u sii jeedo waa inay dhacdaa. Maxaa la diidan yahay? Saas saa u tahayba assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markaad leedahay intaa usii jeedaaba lama rabo. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum tan dambe sunno waa igu waajib ma. Assalaamu calaykum waraxmat ullah saasaa laga rabaa, saasaa laga rabaa. Si fiican assalaamu calaykum qiblada u aadi wey, qiblada u aadi weeyaan. Marka wax badan baa laga digaa marka salaanta, salaaddii oo laga baxay oo soo tukatay inay haddana kaa burto waa khasaaro weyn ogow. Waxyaabaha salaada ku burinaya waxaa ka mid ah assalaamu calaykum haddaad tidhaah, qibladii waad ka baxday adoon salaaddii ka bixin, yaad qibladii ka baxday. Qiblada haddii laga baxana salaaddaa buraysaa. Waad garta sooma? Assalaamu calaykum markaad leedahay gacmaha ha dhaqaajinin, madaxaad ha dhaqaajinin, sidaasaad ku ataxiyaadsanaysa soo maha? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi dheh. Dad baa dhahaya sidaa marka yimi assalaamu calaykum wakaday, gacmahana koraa loo qaaday gow, gacmahana assalaamu calaykum. Saddex xarako weeye oo xiriir ah. Salaadana saddex xarakaa xiriir ah madhabka shaaficiyada way ku buraysaa, way ku buraysaa. Meel ha iska dhaqaajinin adoo saa assalaamu calaykum. Gacmaha ha dhaqaajinin, madaxa ha dhaqaajinin, waka ha dhaqaaqin. Xarakadaas shaydaan unbaa wata mooye, wax diinta shuqul ku leh maaha ha dhaqaaqaas. Ha kow waxaa la mid ah wala daaliina aamiin markaad leedahay oo kaleeto, adoo sidaas imaamkiiba wala daaliin buu yidhi, adoo gacmaha haysta aamiin iska dheh. Qaad waad arkaysaa aamiin dhahay, gacmaha kor u taagaya, wax jira ma aha. Ha wala daaliin adoo saa iska aamiin dheh, meel baa dhaqaajina wey. Marka salaadda inta lagu jiro dhaqdhaqaaqa ha la iska ilaaliyo. Waka dhaqdhaqaaqa iyo dhinaca fiirin iyo kor fiirin iyo waka waa in la iska ilaaliyaa. Hadday fursad kula simin tahay salaadaada ilaasho, salaadaada ilaasho weeye. Xaggeen maraynaa marka? Waxaan maraynay miya asalaatu cala nabi atashahhudu fi lqucuudi waaqaluhaa allahuma salli calaa muxamedin athaamina cashara assalaam baan jooga soma assalaamu salaamtii weeye. Marka 11-kii maanaan dhammaynina way fara badan tahay. Assalaamu salaam weeye bacdaha bacda tashahudi ataxiyaadka kadib oo la salaamo noqsado wey fi lqucuudi fadhiga dhacdii. Wa aqaluhu aqalu salaami salaamtan ugu yar assalaamu calaykum weeye, intaasaa ugu yar weeye, intaasaa ugu yar assalaamu calaykum, intaasaa ugu yar. Akmalkeedana assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka intaasna in wax lagu daro ma jirto, laguma dari karo wey. Wax kale aan kusii dardaraa hadhehen, inta soo aroortay intaasaa ugu badan rasuulullaahi Moxamed ka soo aroortay calayhi salaatu wassalaam. Waka maxaa yeelay assalaamu calaykum aad leedahay dadka waxaad salaamaysaa midkaa jira oo malaa'igtii leh oo mu'miniintii leh. Assalaamu calaykum markaad leedahay waxaad u niyeysanaysaa inta midig kaa jirta. Assalaamu calaykum ta bidaxdana inta bidax kaa jirta ayaad u niyeysanaysaa oo malaa'ig iyo mu'miniin leh ayaad u niyeysanaysaa, salaantoodii wey iyo ducadoodii baad u niyeysanaysaa wey. Rukni baa jira marka kale uu ku darahayo kitaabkan la yidhaahdo Ibnu Qaasimka oo la yidhaahdo muxuu ahaaye anniyatu bikhuruuji salaat, inaad salaadda ka baxdo. Ruknigaasi sheekhaasi aad baa loogu cambaarayay, waa lagu khilaafay oo arkaanta buu ku daray asaga. Arkaan iskaba dhaafe, xataa waxaa la yidhi sunno maaha, xataa ma bannaanaa la yidhi, wax bannaan hataa maaha. Maxaa yeelay waxaa dhici karta Assalaamu calaykum adigoon dhihin inaad niyooto khuruuju salaad, adigoon assalaamu calaykum dhihin haddaad khuruuju salaad inaad ka baxayso aada niyeysto, salaaddii waad ka baxday, ruknina waa kuusii dhiman yahi. Assalaamu calaykum, salaaddii dhan eber ka kac wey. Haa, salaadda wayba ku buraysaaba adigoon assalaamu calaykum dhihin. Haddaad salaaddii inaad ka bixi aad niyeysato, salaadda way buraysaa. Marka ruknigaas gebigiisaba kitaabkaas ku yaallaa, kitaabkaas ayuu ku yaallaa. Waxaa la leeyahay raad iyo sal ma laha leeyahay, sal iyo raad midna male way. Kaas waa in laga digtoonaadaa. Digniin bay ka bixinayaan kutubta way, digniin bay ka bixinayaan way. Waxaa la yidhaahdaa khuruuj min asalaat ruknina maaha, sunnana maaha, waxay tahay male dheh. Adigoon waxba niyeysanin assalaamu calaykum haddaad tiraaho, salaaddii waad ka baxday. Niyo uma baahno. Salaadda soo geliddeeda niyay u baahan tahay, inaad xirato niyay u baahan tahay, laakiin markaad ka baxayso wakaa niyo uma baahno. Assalaamu calaykum haddaad tiraa bilaa niya ah, wakaa waad ka baxday salaadda. Maxaa yeelay salaad maxaa la yidhaahdaa? Arkaanun waxaa la yidhahdaa aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiiri wa muktatamatun bitasliimi. Waa afcaal iyo aqwaal weeye salaadu. Waxaa lagu bilaabaa Allahu akbar baa lagu bilaabaa, waxaan looga baxaa assalaamu calaykum bas. Soo geliddeeda niyay u baahanta, Allahu akbarta niyay u baahanta, laakiin assalaamu calaykum niyo uma baahna, niyo uma baahna weeye. Okaane waanu kaso arkaantan ugu badatay, laakiin aan iska dhammayno, aan iska dhammayno. Ataasic cashara, kan u dambeeya arkaanta, kan u dambeeya waxaa weeye atartiibu, kala dambaysiin wey. Tartiib waxa la yidhahdo. Haddaba meeshan ka bilownay 19-kan, sheekha khayr Allah siiya tartiib buu soo waday. Wuxuu ka soo bilaabay niyada, Allahu akbar, qiyaamkii, taagnida, akhrinta faatixada, rukuuca, ictidaalka, sujuud. Soo saa uma soo wadin. Tartiibta waa inay u socotaa wey, tartiibta waa inay u socotaa weeye. Waka lilitibaaci, itibaac baa u daliila weeye. Waka waad ogaatay. Maxaa yeelay ninkii almusiibu salaatii la odhan jiray, nebiga markuu salaad u tilmaamahayay, waka fakabir kibaaro, ثم اقرأ بفاتحة الكتاب، أما ثم اقرأ ما تيسر من القرآن. وكا ثم maruu fa cabiri, maruu uma cabiro, soo ma ahayn? Kulli tartiib bay keenayaan, tartiib bay keenahayaan. Haa, tartiib bay keenaysaa wey. Ka soco markaa. Atartiibu tartiib weeye. Tartiib maxaa la yidhaahdaa? Sheekha suu kugu kala dhigi fiiri. Bian yaatiya weeye, ninka musalliga inuu kow la yimaado wey, biniyati, niyo inuu la yimaado weeye marka hore, maca takbiirati, Allaahu akbarta takbiirta ah maceeda waa inuu niyo la yimaadaa. Maxaa yeelay waxaan cibaado weeye, cibaado iyo caadana waxaa lagu kala saaraa niyada lagu kala saaraa. Marka shay cibaado ah niyuu u baahan yahay. Kow, bian yaatiya biniyati, waa inuu niyo la yimaadaa, maca takbiirati, Allahu akbarta maceeda. Uma markaa kadib tartiibtii way fiirin, alfaatixati weye. Waka uma an yaatiya, waa inuu la yimaadaa, bilfaatixati, faatixa waa inuu la yimaadaa, uu akhriyaa weeye, fi lqiyaami, taagnida dhexdeeda waa inuu faatixadii kula yimaadaa. Uma markaa kadib alrukuuci, bian yaatiya birukuuci baa la rabaa, kulli biniyati ku cadaf, birukuuci, rukuuci waa inuu la yimaadaa haddana maca duma'niinatihi, xasiloonidiisii lala qabo. Uma alictidaali, uma an yaatiya bilictidaali, ictidaal waa inuu la yimaadaa maca duma'niinatihi, xasiloonadiisii lala qabo. Uma sujuudi, uma bisujuudi, sujuud waa inuu la yimaadaa, sujuudkii alawali ee horeeyey wey, maca duma'niinatihi, xasiloonidiisii lala qabo. Uma aljuluusi, fadhi waa inuu la yimaadaa, bacdahu, bacda sujuudi, sujuudda kadib fadhigii ah waa inuu la yimaadaa, maca duma'niinatihi, xasiloodiisi lala qabo. Uma sujuudi thaani, sujuudi labaad waa inuu la yimaadaa, maca duma'niinatihi, xasiloonidiisi lala qabo weeye. Fahaada kani tartiibu awali rakcatin, rakcadda hore tartiibteeda waa saas. Marka salaadaadu ama laba rakcadood weeye, ama saddex weeye, ama afar weeye, soo maaha? Intan rakcadda koowaad nidaamkeeda sidaa, inta dambena kuwad wey, in dambe kuwad. Maxaad ka tegaysaa marka? Inta dambe niyadii iyo takbiirtii unbaa ka maqan.
Ogow, niye haddii la soo celiyey waxbay ka hadlaynaysaa salaadii. Marka rakcadda labaad haddana ku niyeysan haddaad tidhaaho, soonkii oo kale maaha. Soonka caawa 10 jeer waa la niyeysan karaa, wax ka hadlaabay ma leh. Laakiin salaada adoo mar xirtay oo niyeystay, haddaad mar labaad waa niyeysan aad tidhaha, way buraysaa. Ka kac wey, markii hore unbaa la niyeysanayaa. Kow, takbiirtii Allahu akbarti, takbiirta salaada lagu gelahayay, haddaad mar labaad soo celiso way buraysaa haddana waka. Laakiin takbiirtaada waxaa la rabaa inay noqoto takbiiratu lintiqaal, tii oo la guurguurayay maartay. Markaad soo rukuuci Allahu akbar, markaad ictidaali samica Allah, markaad sujuudi Allahu akbar. Takbiiratu lintiqaalaat baa guurguurkii baa taas, taa dhib ma keenayso. Laakiin adoo salaada dhexdeeda maraya waxbaa kaa xumaaday, hadda kaala xiro, salli farda duhri, Allahu akbar haddaad tiraahdo, bes, tii hore waa ka kac wey, tii hore ka kac weye, waad ogaad ka kac wey tii hore. Ilaan waxaa weye inaadan xiranin baad sheegaysaa mogta adiga asle tii hore ma xiranin, hadda xiro soo maha, intii hore tukatay ka kac wey, haddana haddaad gelaysaa wey, haddaad galaysaa weeye. Marka waxaan u wadnaa rakacadda hore takbiirteeda iyo niyadeedii waka iyaday khaas ku yihiin. Rakacadahan kale takbiiratul ixraam lama soo celinayo, niyana lama soo celinayo, laakiin inta kalea la soo celinaya. Inta kale xagee ka bilaabani? Taagnida, qiyaamkii oo taagni soo maaha, faatixadii, rukuucii, ictidaalkii, sujuuddii, juluuskii u dhaxeeyey, sujuuddii labaad, intana dhanba rakcad kasta way la soconaysaa, way soo celinaysaa wey. Rakcadda u dambaysana maxaa dheeri la ah? Tan u dambaysa rakcadda, ataxiyaadka dambe, fadhigiisa, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, assalaamu calaykum. Afartaasna waxaa khaas la ah rakcadda u dambaysa ayaa khaas la ah. Inta kale labadan qaybood hadda aan ka reebnay waxaan ka ahayn, rakcad kasta waa lagaa rabaa, rakcad kasta waa lagaa rabaa. Waan ka soconaynaa insha Allahu. Fiiri, haadihi wuxuu ku yidhi sheekha aawey, fahaada kani tartiibu awali rakcatin, rakcadda ugu horeysa wey tartiibteeda waa tan. Uma yaatii, ninka musalliga wuu la imanayaa, bibaaqi rakacaati, rakacooyinka inta baaqiga ana, milahaa mithla arakcati aluulaa, rakcadda hore mathalkeedu la imaanaya. Intii rakcadda hore uu la yimid intaasuu la imanaya, laakiin labada sheedo hadda aan ka reebnay waad ka reebaysaa. Rakcadda hore maxaa khaas laha? Niyadii iyo takbiiratul ixraam. Rakcadda dambena maxaa khaas laha? Ataxiyaadka iyo fadhigiisa, salliga nebiga iyo assalaamu calaykum. Intaasa khaas laha tan dambena. Inta kale rakcadaha oo dhan waad la imaanaysaa. Ilaa annahu, fiiri asaab ku sheegay leen, ilaa annahu ana almusalli, ninka musalliga ah, laa yatii lama imanayo oo fiiha rakcadaha kale, rakcadaha kale weeye, biniyati niya lama imanahayo, wa takbiirati alixraami weeye, takbiiratu ixraamna lama imanhayo. Soo markiis waka takbiiratu ixraam iyo niyo rakcadaha kale lama imaanayo weeyaan. Ee faidaa tamad, haddii ay dhammaato, rakacaatu fardihi, faradkiisa rakacadooyinkiisa hadday dhammaadaan, hadday rakacadu laba yihiin, hadday saddex yihiin, hadday afar yihiinba, jalasa wuu fadhiisanayaa, aljuluusa alakhiira, waa ka fadhigii dambe ayuu fadhiisanayaa. Uma qara'a, wuxuu akhrinayaa, atashahuda, ataxiyaadkii waajibkaha ayuu akhrinayaa, fiihi fi ljuluusi alakhiiri, fadhigii dambe ayuu ku akhrinayaa. Uma ataxiyaadka kadibna sallaa, wuxuu ku salinayaa, cala annabiyi, Nebi Maxamed buu ku salinayaa sala allahu calayhi wasalam. Oo markuu salinayana qaala, wuxuu leeyahay: Allaahuma, Allahayow, salli, ilaahow u naxariiso, calaa Muxamadin, Nebi Moxamed ilaahow naxariiso. Aqalkii wey akmalkana dee waa taqaanaa soo ma? Tii Ibraahimiyadii wey, Ibraahimiyadii ayuu dabada qabanayaa. Akmalka waa kaa afdalu salawaati cala annabiyi, afdalu siyaqi, wakaa afdalu siyaqi salaati, salaada nebiga lagu salinaya siiqooyinka tan ugu fadli badan Ibraahim wey, Ibraahimiye wey, muttafaqun calayha. Waka culimadu waa isku raacsan tahay taas, waa isku raacsan tahay, salli ka fadli badan ma jirkaas. Waa ka aha, laakiin siiqooyin badan buu leeyahay. Uma qaala, markuu haddaba salliga nebiga uu dhammeeyo, Duco wixii uu rabo uu ku ducaystay uu dhammeeyo kadib, assalaamu calaykum. Uma qaala, wuxuu leeyahay assalaamu calaykum. Waka assalaamu calaykum buu leeyahay wey. Assalaamu calaykum buu leeyahay. Hadda ruknigii arkaanta la tirinaya mogta, waraxmatullaahi wabarakaatuhu sunno wey, ayaga sunno weeyaan. Laakiin ha ku dardarin waraxmatullaahi iyo waraxmatuhu iyo wafadluhu iyo wax kale, wamanihi ha ku darin, wax kale ha ku dardarin. Assalaamu calaykum waa inta rukniga ah, waraxmatullaahi wabarakaatuhuna sunnada weeye. Bas, kafaa waka kafaa. Salaadii arkaanteeda ayaa halkaasi ku dhammaaday wey. Inkastoo arkaantii haddana sheekhu sii qaybin doono ilaa saddex qaybood. Arkaanta qayb qalbigay ka dhacdaa, qayb aqwaashay ka dhacdaa oo qowlkay ka dhacdaa, qaarna ficilkay ka dhacdaa. Waka dib uu sii gelgeli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Laakiin arkaantii uu 19-ka ka dhigay Safiinatu Salaa, sheekha mualifkeedii ahaa, halkaasaa nooga baxnay weeye. Ogow, haddii laisku celceliyo arkaanta 19-ka laisku celceliyna, intii waxay tegaysaa un kutubta waaweyn ay sheegi jireen 13, 13 bay tegaysaa. Waad ogaataan u malaynaya. Marka halkaa ha inoo sii joogo insha Allahu tacaala.